بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa axkaamta iyo aadaabta la xidhiirta bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaannu qaadanaynaa soonka fadaa'ishiisii in laga faa'iidaysto aan ka soo hadalnay. Fadaa'ishii ayaan fiirinaynaa. Soonka waxaa la yidhahdaa acmaasha bini'aadanka uu qabto ama qofka muslimka acmaasha uu qabto acmaasha ugu fadli badan waaye. Maxaa yeelay qofka wuxuu yu'athiru, wuxuu dooranayaa ridaa rabbihi, rabbigiisa inuu ka raalli noqdo ayuu wuxuu ka dooranayaa can shahwati nafsihi, nafsaddiisa waxay jeclayd. Marka sidaas waa acmaasha Ilaahay dartiisa loo qabanayo kuwa ugu fadli badan ayaa ku jira Ramadaanka waaye. Maxaa yeelay qofka naftiisa iyo shahwadiisana waxbay rabtaa, Ilaahayna waxbuu rabaa. Wixii Ilaahay rabay ayuu doortay, naftiisii shahwadiisii ayuu ka haray. Marka nafsaddiisii wuxuu ka reebayaa qofka fadliga wuxuu ka helay nafsaddiisa ayuu wuxuu ka reebayaa waxii la cunaay, cunitaankii ayuu ka reebayaa, cabbitaankii ayuu ka reebayaa, waxyaabaha naftiisa ay jeceshahay iyo naftiisa ay macmacaansanaysa ayuu iska reebayaa. Saas darteeda wuxuu noqonayaa isagoo weliba u baahan markuu waxaasoo dhan uu naftiisa ka mamnuucayo, cuniddii, cabbitaankii, naftiisa waxay jecleyd, waxay naftiisa ay macmacaansanaysay, isagoo u baahan weli baahi weyn uu u qabo ayuu ka harayaa. Sida qofka ooman baahi weyn wuxuu u qabaa inuu biyo cabo. Qofka gaajaysan oo waxa waaye gaajada ay aad ugu daran tahay wuxuu u baahan yahay inuu wax cuno. Saas darteeda qofkii wuxuu ka tegayaa cuniddiisii, cabbitaankiisii, wixii naftiisa jecleyd ayuu ka tegayaa. Taas ay weliba ay suurtagal u tahay, ay u sahlan tahay inuu gacantiisa uun gacantiisa xaggeeda inuu la aado oo waxa waaye hortiisana ay taallo uusan taabanayn. Gaajo xuna taa ag haysa, raashiina agtiisa yaalla ma cunaayo, oon darana haaya agtiisa biyo yaalla ma cabaayo. Ilaahay raalahaashadiisa darteeda wuxuu uga tegayaa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu ugu dhowaado. Wixii naftiisa ay ka caada yeelatay oo jeclayd inuu ka tago ayuu Ilaahay ugu dhowaanayaa. Sidaas darteeda soonka wuxuu noqday acmaasha Ilaahay dartiisa loo qabanaayo kuwa ugu fadli badan. Xadiisulqudsiga ayaa wuxuu ahaa, Allah wuxuu leeyahay: "Assawmu lii", soonka anaa iska leh, "wa ana ajzi bihi", anaana ka abaalmarinaya. Sidee acmaashii kale oo dhanba Ilaahay baa iska lahaaye, soonka sidee buu Ilaahay u yeeshay? Waxaa la yidhahdaa: "Innahu taraka shahwatahu wa tacaamahu wa sharaabahu min ajli." Soonka wuxuu Ilaahay isu gaar yeelay.
Qofka soomani wuxuu ka tegayaa wax allaale wixii naftiisa ay jecleed, oo wax la cuna ha ahaado, wax la cabo ha ahaado, ayuu wuxuu uga tegayaa. Ilaahay wuxuu leeyay: min ajlii, aniga dartayda. Wala khaluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa waxyaabaha saasaaran iyo waxyaabaha ka soo kakamaayo shiirka, atyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wuxuu kaga udeeg badan yahay, min riixi lmiski, geedka miskiga layidhaahdo, catarka miskiga layidhaahdo, carafta miskiga la yidhaahdo ayaa saa ka khayr badan. Wa khuluufu famu saa'imi alraa'ixatu alatii takuunu fii fiihi athnaa'a annahaari. Macnaha khaluufka saa'imka afkiisa saaran waxaa laga wadaa raa'ixada ama urta oo qofka afkiisa maalinta ka soo baxaysa. Maxaa yeelay calooshii ayaa eber noqotay oo marnaatay oo eber noqotay, waxaa ka dhammaaday raashinkii. Markaasaa fa yatasaacadu minhaa abkhura, waxaa ka kormaraaya calooshii intay rogmato ayaa waxa waaye ur ayaa soo kormaraysa, raa'ixatun yakrahuha annaasu, raaxiya oo dadka ay nacayaan. Walaakin haadihi raa'ixa, raa'ixadaani, urtaani maxay ku timid? Ilaahay dartiisay ku timid. Marka maxbuubatun ila Allaahi, marka Ilaahay raa'ixadaasi wuu jecel yahay. Wa hiya cindahu atyabu min raa'ixati almiski, geedka miskiga yidhaahdo, catarka miskiga la yidhaahdo, caraftiisii waxaa ka caraf badan raa'ixadaasi. Maxaa yeelay naashi'atun can taacati illaah, raa'ixadaasi uraysa waxay ka dhalatay Ilaahay daacadiisii. Marka taasi wa hiya atharun min aathaari cibaadatihi, Ilaahay cibaadadii la caabudaayey raadadkeedi raad ka mida waay. Marka Ilaahay wuu jecel yahay, waana dayib waa Ilaahay agtiisa. Wa in kaanat makruuhatan fii mashaami annaasi, inkastoo ay tahay makruuha ay tahay dadka agtooda laga kahanaayo oo laga nacayo, Ilaahay wuu jecel yahay, agtiisana caraftaasi way ka caraf badan tahay. Waxyaabaha na tusaaya soonka fadligiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku waajib yeelay soonka fadligiisii. Waxaa ka mid ah, Ilaahay baa ummaddan ku waajib yeelay iyo ummadihii ka horreeyeyba. Ilaahay aayaddiisa uu mar walba horteena ay taallo, Ilaahay uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiis rumeeyey oo iimaanka laga helayow, kutiba calaykum asiyaamu, waxaa la idinku dul qoray, la idinku waajib yeelay soon, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ummadihii idinka idinka horreeyey sidii loogu waajib yeelay oo kale, lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan darteeda. Suuratu Albaqara, aayadda 183aad. Macnaa kutibada waxaa laga wadaa furida waay, waa lagugu farad yeelay, waa lagu farad yeelay waay. Faallaahu farada asiyaamu calaa haadihi alumma, Ilaahay baa soonka ku farad yeelay ummaddaani, wuxuuna ka dhigay soonka tiirarka Islaamka uu ku taagan yahay tiir ka mid ah. Nabigeennana wuuna jeclaysiiyey sala allahu calayhi wasalama soonka oo tadawuca. Midka soonka faradka Ilaahay baa aayaddaasi ku waajib yeelay, ama soonka tadawuca oo sunnadana waxaa farad yeelay Rasuulka sala allahu calayhi wasalama, wuuna jeclaysay soonka tadawuca ziyaadatan can siyaami alfariidati, ayada oo ziyaado ka ah badan soonka faradka wixii ka dheeraadka waay. Lianna asiyaama maxbuubun ila Allahi tacaala, soonka Ilaahay agtiisa waa lagu jecel yahay. Fa yuxibu min cabdihi, qofka Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu an yukhira minhu, inuu ziyaadadaas inuu badsado. Marka soonka tadawuca wixii faradka ka badan waaye, oo waxa waaye Shawaalka 6da maalmood iyo Isniinta iyo Khamiista iyo waxa waaye cashru Dilxija iyo Caashuuraa iyo bisha zake iyo Carafo oo la taagan yahay iyo waqtiyadaasi iyo ayaamulbiidka bil kastaba 3da maalmood laga soomo, intaas oo dhan qofka inuu badsado. Laakinahu subxaana wa tacaala min raxmatihi bicibaadihi, Ilaahay naxariistiisa oo addoomihiisa u naxariisay, wa takhfiifihi canhum, Ilaahay ayuu ka fududeeyey, lam yafridhu canhum ilaa shahran waaxid. Ayadoo intaas oo dhan soonka saasuu ajar badan yahay, Ilaahay kuma waajib yeelin ilaa bishii sanadkii oo dhan halkaas bil ayaa la waajib yeelay. Bilaha kale oo 11-kana yuftiru fiiha inshaa'u, dadka hadday rabaan waa iska afuraayaan, waa iska cunaayaan.
Wa in shaa'uu zaadat alajr saamuu, wa in shaa'uu, hadday rabaanna, waxa waaye ziyaadat alajri, ajarka ayay sii siyaadsanayaan, saamuu minha, waxay ka soomayaan soonka tadawaca, maa tayasara lahum, wixii u fududaada. Fa jacala alkhiyaaru lahum, Ilaahay marka wuxuu uga dhigay ikhtiyaar ayuu u siiyey sanadka inta kale ka soo hartay, an yasuumuu oo an yaftiruu, ikhtiyaaraa la siiyey. Qofkii rabana ajarkuu aruursanaya, qofku rabana uu iska dhaafaya. Walaakin siyaamuhum axabu ila Allahi tacaala, soonkooda Ilaahay aad ayuu u jecel yahay, xasba maa bayanahu rasuulu sala Allahu aleyh wasalama, sida uu rasuulkeena caddeeyeyba. Man saama ayaamu alatii xadadaha sala Allahu aleyh wasalama, waxa waaye qofkii sooma maalmihii uu xadiday rasuulka sal Allahu aleyh wasalama, oo sida aan sheegnay soomu yowmu ithnayni waalkhamiis, maalinta khamiista iyo isniinta oo la soomo usbuuci oo dhan 2 maalmood unbaad ka soomaysaa soonka sunnada ah, isniin iyo khamiis. Markaa isniin soonto, talaadii arbaca waa iska cunaysaa. Khamiis markaa soontana, 3 maalmood, jimco, sabti, axad, waa iska cunaysaa. Iyo siyaamu 3 ayaami min kulli shahr, bil kastana hadda 3 maalmoodle inaad ka soonto. Waxaa laga yaabaa saddexda maalmood inay marna inay isniin kuu soo gasho, marna ay khamiis soo gasho. Inay jimco iyo sabti, axad oo adiga afuri laheed ay ku soo aaddo ma badna. Waxaa kaloo ka mid ah soomu yowm dilxija, soomu cashri dilxija ayaa ka mid ah, cashru dilxija. Soomu yowmu carafa ayaa ka mid ah, soomu yowmu caashuuraa ka mid ah, wa yowmun qablahu wa yowmun bacdah. Maalinta bisha seke markay 10 marayso, maalinna in laga hormarsiiyo, maalinna in laga dabamarsiiyo. Waman zaada calaa daalika, qofkii intaas loo jideeyey ka siyaadiya, fa innahu laa yasrudu siyaamu kullu dahri. Macnaha qofka ma taxaayo sanadka oo dhan, qof soonka sanadka oo dhan waa soomnaanaya oo taxaya ma jiro. Fa innahu yakrahu min cibaadihi, Ilaahay qofka soonka la taxaayo oo maalmahan la xadiday ka badan, oo qofka inuu taxo maba afuraayo uu yidhahdo, weligay waa soomnaana uu yidhahdo, waxa waaye addoomihiisa waa loo nacay, kiraahiyo waay. An yasuuma kullu dahri, sanadka oo dhan waa soomnaana, waa kiraahiyo. Maxaa yeelay waxaa ku jirta mashaqo iyo dhibaato ayaa ku jirta. Wa innamaa yasuumuuna wa yafturuun, inay soomaan haddana afuraana loogu talagalay. Rasuulka sal Allahu alay wasalam yasuumu wa yafturu calaa imtidaadi sana, sanadka oo dhan mar uu sooman yahay iyo mar uu afuran yahay ayuu ahaa. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalama waxaa la yidhahdaa fa kaana yasuumu xataa yuqaal laa yaftur. Mararka qaar soom buu soo u wado oo la yidhahdo alla ilahi maba afuri doono. Mararka qaarna waa iska afurnaanaya ilaa la yidhahdo hadda maba soomi doonaba, maba soomi rababa. Macnaheed waxa waaye kaana yukthiru min asiyaami, rasuulka soonku waa badin jiray. Wa kaana yukthiru min aliftaari, haddana afuridda waa badinay. Haadihi sunnatu sala Allahu alay wasalam, sunnatuhu sala Allahu aleyh wasalama, sunnadii rasuulku waaye. Xaasilka marka waxa waaye soonka sidiisaba waa maxbuuban ila Allahi caza wajal, Ilahay agtiisa waa lagu jecel yahay. Sidaas darteed waxaa waajiba qofka soomani inuu niyadiisa uun hagaajiyo soonkaasi fadliga badan. Waxa uun kaa xigta ajarkaas faraha badan inaad niyada hagaajiso. Waxa waaye fii siyaamihi lilaahi caza wajal, inuu an yuslixa anniyata fii siyaamihi lilahi caza wajal, inuu niyada hagaajiyo soonkan Ilaahay dartiis u sooman yahay. Wa an yanwiya altaqarubu ila Allah, inuu u niyeysto Ilaahay inuu ugu dhowaanayo. Wa an yasbira, in uu ku sabro oo ku dulqaato maa yajidhu fi siyaami, waxyaabaha uu dareemayo uu la kulmaayo soonka, iyo min almashaqa, iyo wixii dhibaato uu kala kulmayo inuu iska sabro, liannaha fii daacati illaah, dhibkaas wuxuu ugu sabraya Ilaahay daacadiisii tacaala. Fa calayhi an yukhlisa niya, waxaa waajib ku ah inuu niyadiisa ikhlaas ka dhigo. Wa calayhi an yasbira, waxaa waajib ku ah inuu sabro. Waa yahay alsiyaamu laysa huwa mujaradu tarki tacaami, soonku ma ahan keliya inaad raashinka iskaga tagto, cabitaanka iskaga tagto, wixii naftaada ay jeceshahay oo aad ka caadi yeelatay oo wax la cuno iyo wax la caba ah inaad ka tagto keliya ma aha. Laakiin maca daalika imsaakun can kulli maa xarama Allahu subxaanahu wa tacaala, inuu qofka uu ka afhaysto wax kastoo Ilaahay ka xaaraam yeelayna inuu ka joogsado, maqalkiisa inuu ilaaliyo, araggiisa inuu ilaaliyo, wax kasta oo aan xalaal u ahayn. Macnaha qofka waa inuu ka ilaaliyo maqalkiisa wax kasta oo xaaraama dhegaysigooda inuu iska ilaaliyo, oo xanta ay ka mid tahay, isku dirdirka ay ka mid tahay, waxaasoo dhan inuu ka ilaaliyo ayaa la rabaa. Waxaa kaloo rabaa maqalkiisii inuu ilaaliyo, Samcigiisa inuu ilaaliyo, basarkiisa inuu ilaaliyo, wax kasta oo xaaraama inuu ka ilaaliyo. Maxaa yeelay, fa ina haada muxramun fii tuuli sana. Waxaan aan sheegayno awalba sanadka oo dhan ayayba xaaraam ahayd, walaakin fii xaqi asaa'imi yakuunu taxriimuhu ashad. Qofka soomani waxa waaye xaaraannimadiisa way sii adkaynaysaa uun, li'annahu yu'athiru can siyaamihi, soonkiisay dhaawacaysaa oo dhib u geynaysaa, ajarkay ka naaqusinaysaa. Wa kadaalika carabkiisa inuu ilaaliyo, hadalka ka ilaaliyo, hadalka xaaraanta inuu ka ilaaliyo, xanta inuu ka ilaaliyo, isku dirdirka inuu iska ilaaliyo, caayda inuu iska ilaaliyo, aflagaadada inuu iska ilaaliyo, hadalka qowlu zuurka la yidhahdo inuu iska ilaaliyo. Inkasta oo waxaan xaaraamtaani sanadka oo dhanba ay xaaraam ahaayeen, laakiin wakhtigu uu sooman yahay xaaraamnimadeedii way sii laablaabmaysaa, dembigeeda wuu weynaanayaa. Maxaa yeelay soonka ayuu dhaawacayaa. Waxaa kaloo rabaa qofka araggiisa inuu ilaaliyo, oo wax kastoo xaaraama uu fiirinayo inuu ka ilaaliyo, oo haweenka ajnabiga oo kale, waxa waaye haweenkana inay nimanka ajnabiga ay fiiriyaan. Intaasoo dhan waxa waaye in la ilaaliyo. Waxa waaye waxyaabaha oo dadka indhaha in laga ilaaliyo, carabka laga ilaaliyo, wax walba, waxyaabaha xaaraamta oo la daawado, musalsalaadka iyo aflaanta oo khaliicada oo xunxun iyo waxaas oo dhan, waxyaabaha tiifiyada laga soo daaynayo iyo waxyaabaha websaytyada ku qoran iyo waxyaabaha Facebook iyo YouTube-ka iyo waxaas oo dhan, inuu wixii xaaraam oo dhan qofka oo waxa waaye qalabkan wax lagu dadka wax lagu gaarsiiyo loo isticmaalo oo dhan inuu qofka dhegaysigooda iyo fiirsigoodaba inuu iska ilaaliyo. Fa yasuunu nadratan can innadri min hadihi alashyaa calaa jamiici alaxwaal. Waxa waaye inuu araggiisa ilaaliyo xaalad kasta uu ku jiro, indhihiisa inuu ilaalsado. Laakiin markii soon la gaaro ayaa inuu dareemihiisa inuu ilaaliyo ayaa aad u daran. Maxaa yeelay soonkiisa ayay ka fasaadinayaan iyo fadli iyo wanaaggii aan soo sheegnay oo ka dhumaaya. Qofku waxaa la rabaa inuu soomo soonkiisii, wayashtadu juucahu wa catashuhu wayashtadu tacbuhu walaysa lahu ajrun cinda Allaahi. Qofka inuu iska sooman yahay oo soonkiisana uu ku gaajoodo, oon badan dilo, waxa waaye asagana ajar Ilaahay agtiisa uusanba ka helin. Taas ayaa dhici karta. Sababta maxay tahay? Carabkiisa ma ilaalinaayo. Carabkaaga haddaadan ilaalinaynin, soonkaada gaajo iyo oon mahane wax kaloo ka qaadaysa ma leh. Indhihiisa ma ilaalinaayo, xaaraantuu fiirsanayaa. Marka soonkiisa gaajo iyo oon mahane wax kaloo kama faadayo. Dhegihiisa ma ilaalinaayo, xaaraamta dhegaysigeeda kama ilaalinaayo. Waxa waaye xaqiiqada qofkaasi waa soomanahayuu leeyahay, laakiin ma soomana. Maxaa yeelay raashinkii cabitaankii keliya unbuu ka tegey. Marka tacab iyo daal iyo rafaad oo faa'iido lahayn ayaa meesha yaalla. Qofka sooman waxaa la yidhaha soonka wuxuu kulansanayaa ashyaadan oo dhan. Waxa waaye calooshaada inaad ilaaliso. Waxa waaye siyaamulbatni, caloosha inaad ka soonto cunitaan iyo cabbitaan inaadan ku ridin, iyo wax kasta oo soonka afurinaya oo dhan inaad oo cabbitaanka la mida iyo cunitaanka la mida. Maqalka inaad ka soonto, hadalka xaaraamta inaad ka soonto, araggaaga inuu soomnaado, wixii xaaraan oo dhan la daawanaya inaad ka soomanaato. Waxa waaye siyaamu lisaan, carabka can ilbatni, can ilnutqi. Waxa waaye carabka inuu ka soomaado, inuu ku dhawaaqo wax fuxshi ah, dembi ah. Fa tasuumu jamiici jawaarixihi, qofka wuu soomayaa, jawaarixdiisii oo dhan ayaa soomaya. Wa kadaalika tasuumu yaddahu, gacantiisii way soomaysaa, wa rijlahu, lugtiisii, can ilmashi, socod ayay ka soomaysaa, inay u socoto wixii xaaraam ahaa, wixii xaaraan ah inay gacantiisa qabato ayuu ka soomayaa. Soonku waa cibaado aad u weyn waayo. Idaa dakhala fiihi alinsaanu, cibaadadaas weyn qofka markuu galo, waxa waaye fa innahu yatajannabu kullu maa yutanaasabu maca siyaamihi. Qofka maa laa yatanaasabu maca siyaamihi, qofka wuxuu iska ilaalinayaa, uu ka dhowrsanaanayaa mar hadduu soonka galo wax kasta oo aan munaasab u ahayn. Waxa waaye xaaraan oo kale. Waxa waaye mithla almuxrimi, soonka waxaa la mid ah waxa waaye qofka xaj iyo cumro xarmaday oo kale. Hadduu ixraamkii galo, waxyaabo fara badan awal xalaal u ahaa baa ka xaaraantumanaya, awal u bannaanaa qabla alixraam. Meeshaana waxyaabo ashyaa waxaa jirta oo xaaraam ah oo qofka fii xaalati alixraami wa gayrihi. Waxa jir xaalad waxaa jirta soonkana meeshaanna wax qofka markuu xarman yahay iyo markuusan xarmanayn wixii xaaraamka ahaa waay. Kadalika siyaamun hunaa.
Hunaaka soonkana waxaa la yidhahdaa ashyaa oo xaaraam ayaa jirta oo wakhtiga soonka la xaaraam yeelay. Wakhtiga markii la soomo ashyaa la xaaraam yeelay baa jira. Cunidda iyo cabidda iyo wixii xalaal u ahaa qabla siyaam, soonka ka hor maalintii inuu isticmaalo unbaa laga mamnuucay. Waxaa kaloo jira shay xaaraam ah, weligiisa uu xaaraam ahaa, waxa waaye walaakin yashtadu taxriimuha fii xaalati siyaami. Markii soonka la soo gaaray, waxa waaye xaaraamnimadiisu way sii adkaanaysaa. Marka waxaa la rabaa qofka sooman waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo soonkiisa, wax kasta oo, maxaan ku rahda, dhaawac u geysanayo inuu iska ilaaliyo. Xataa walow anna axadan ictadaa calayhi bilkalaami, xataa qof hadduu ku xadgudbo hadal xag loogu xadgudbo, isaga uma jawaabayo. Hadal xun haddii la dhaho, isaga ma jawaabayo, bal wuxuu leeyahay: "Aniga waan soomanahay." Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qof hadduu qof caayo oo mise uu aflagaado uu la yimaado, ha yidhaahdo: "Aniga waan soomanahay, aniga waan soomanahay." Marka uma jawaabayo qofkii, maxaan ku dhahdaa, jawaabtii xaqiisa uu lahaa ma siinaayo, bal wuxuu leeyahay: "Aniga waan soomanahay." In kaana laa yaruddu calaa man ictadaa calayhi, qofkii soomanaa qofkii ku xadgudbay hadduusanba u jawaabaynin, fa kayfa huwa yactadii cala annaasi? Sidee asaga dadku ku xadgudbaya? Inuu dadku ku xadgudbo maaha. Xaasilka waxaa la yidhaha soonka waa cibaado weyn waaye. Waxaa waajiba in la ilaaliyo oo la ixtiraamo oo la qadariyo. Waxa waaye qofka bini aadamka marku uu sooman yahay iyo marku uu afuran yahay inuusan isku mid ahaanin. Marka aad soon la'aan ahayd iyo markii aad soontaba inaadan isku mid ahaanin. Waxa waaye xumaanta iska dhowrsashadeedii inaad ka sii darsanaato, wanaagga samaysanada inaad ka sii badnaato ayaa la rabaa. Wa in kaana fii xaalati alfitri aydan yakhaafu Allah caza wajalla wa yakhshaah. Hadduu qofka xaaladdii markii oo soonka inta aan la gelin oo Ilaahay uu ka cabsanaayey oo xaaraamta ka dhowrsanaayey, fa innahu fii xaalati sawmihi min baabi alawlaa wa axraa. Waa min baabi alawlaa waay. Haddii soon la soo gaalo, min baabi alawlaa wa axraa waay. Wa ilaa fa ina siyaamahu yakuunu mujaradu tacbin bilaa faa'ida. Haddii kale hadduu soonkiisa ilaalsanin, waxa waaye wuxuu noqonaya daal iyo faa'ida la'aan. Marka mar walbaba adigoo awaamirta Ilaahay fulinaya, yaa inuu Ilaahayna waafajiyo dhammaanteenaba wuxuu asaga rabo oo uu raalli ka yahay amarka aad samaynayso. Waxa waaye haddana meeshan waxaan ka fiirinaynaa soonka in laga ilaaliyo waxyaalaha saamaynta ku yeelanayo, waxyaabaha saamaynta ku yeelanayo in la ilaaliyo waayo. Macnaha soonka waxbaa ka saamaynaya soonka. Waxa waaye qofka muslimka ah wuxuu waxa waaye wuxuu uga caado yeelayaa akhlaaq wanaagsan. Dhaqankaagii ayaa wuxuu ka dhigayaa dhaqan wanaagsan, caadadaadii, akhlaaqdaadii. Waxa waaye qofka waxaa u fududaanaysa qofka markuu sooman yahay daacada Ilaahay ayaa u fududaanaysa. Wuxuu ka fogaanayaa xaaraanta iyo waxyaabaha karaahiyada ayuu ka fogaanayaa. Wa yucawidahu alixsaan ila almuxtaajiin. Waxa uu ka caado yeelanayaa dadka baahan inuu ixsaan u sameeyo. Waxa waaye waxaa qalbigiisa ayaa wuxuu u jilcayaa dikriga Ilaahay. Waxaa la yidhaha fawaa'idda uu soonka uu ka helaayo marka aad bay u fara badan tahay, wayna weyn tahay. Waxaa ka mid ah fawaa'id oo muuqato oo dadka oo dhan ay wada yaqaanaan. Waxa waaye marka fa yadharu cala asaa'imi waxa waaye min alkhawfi waalkhashyati. Qofka waxaa u muuqanaya qofka soomani cabsi iyo baqdin iyo qalbijab oo Ilaahay isu qalbijibinaayo oo khayrka uu Ilaahay ugu dhowaanayo, maa laa yadharu calaa gayrihi min almuftiriin. Dadka aan soomanayn waxa waaye wuu ka duwan yahay. Macnaha isaga cabsi Ilaahaya ku badan, inuu Ilaahay isu tadaruciyaa ayaa ku jirta, inuu khayrka Ilaahay ugu dhowaadaa ku jirta, dad kale uu kaga duwan yahay. Waxaa kaloo habboon waxa waaye in la ogaado soonka laa ya'tii bi haadihi alfaa'ida. Macnaha soonka intaan faa'ide ama lagama helaayo. Wa haadihi sifaat alxamiida, tilmaamaha wan wanaagsanna soonka laga heli maayo, idaa saanahu saaxibahu camaa yakhilu bihi, ilaa idaa saanahu, qofka inuu ilaaliyo waxa waaye qofka soomani wixii soonkiisa dhaawacaya. Fa innahu bimansilati allibaasi. Soonka waxaa lagu miithaaliyaa dadka waxyaaba ay yaqaanaana loogu miithaalinaya, sida dharka oo kale waayo. Dharka adiga aad xidhan tahay, idaa saanahu saaxibahu, qofka dharkiisa hadduu ilaashado waaye, wa xaafada calayhi, dharkiisa ilaashado oo uu dhoorsado, waaye satarahu, wuu asturayaa, cooradiisu ku asturanayaa. Wa waqaahu min alxarri waalbardi, wuxuu ka ilaalsanayaa, wuxuu kaga gabanayaa dharkaasi aad dharkaagii kuleel, Dhar loo qaataa jira, qabow dhar loo qaataa jira. Haddaad dharkaaga ilaalsato, kuleelka iyo qabowgaad ka badbaadaysaa. Dharkii marka hadduu maxaa irahda wa asbaxa libaasan saafiyan calaa jismihi, dharkii wuxuu noqonayaa mid saafi ah oo jirkiisa u roon. Waxa waaye cawradii waad ku asturatay, suuraddaadina wuu qurxinaya. Adiga markaad qaawan tahay, waxa waaye waa fool xun tahay. Waxa waaye quruxdaaduu soo saaraya, haybadaadu ayuu soo saaraya dharkii. Marka dharka waxa waaye kulaal iyo qabow inaad iskaga asturto oo waxa waaye cawradaada asturato, waxa waaye jirkaaga uu ku ilaaliyo wixii dabeel iyo kulaal ku dhici lahaa, suuraddaada iyo quruxdaada uu soo saaro. Haddaadan ilaalinin, waxa waaye waxaad khatar u tahay, macnaha tacarada lilkhuruuqi waashuquuqi. Haddaadan dharkaaga ilaalsanin, dharka wuxuu khatar u yahay in uu, maxaan ku rahda, jeexjeexmo oo waxa waaye eber noqdo. Wa tacarada lilawsaakh, haddii aadan dhaqin oo nadiifinin, wasakh wuu wasaqoobayaa dharkii. Marka wuxuu noqonayaa dhar waa yahay, laakiin dhar faa'iide leh oo aad ka faa'iidaysato ma noqonayo dharkii. Marka wuxuu dharka taas waa mid waay. Wa asbaxa libaasan mukhraqan, waa yahay mushqiqan mutawasiqan. Dharka haddaadan ilaalinin oo aadan dhaqin oo aadan hagaajinin, wuxuu noqonayaa dhar oo waxa waaye jeexjeexmay oo wasakhaysan. Magacii dhar waa ka yahay, laakiin wax faa'iide uu ku yahay ma leh. Laa yujmilu saaxibahu. Dharka hadduu saas u jeexjeexan yahay oo wasakhaysan yahay, qofkii ku xirtaay ma qurxinaayo, dharkiina waa wataa. Walaa yuqiihi min xarrin, kuleel iyo walaa min bardin. Dhar jeexjeexan kuleelna waxba kaagama taraayo, qabowna waxba kaagama taraayo, cawradaadana kuuma asturaayo, wuu jeexjeexan yahay. Dharkaas oo kalea lagu miithaaliyey soonka. Waxaa la yidhahdaa asiyaamu saas oo kale, idaa lam yusinhu saaxibahu, qofka hadduusan soonkiisa ilaalsanin, camaa yakhruquhu wa yudanisah, wixii dhaawacaya oo wasakhaynaya, fa innahu laa yufiidu saaxibahu, qofkiisa waxba uma faa'iidaynaayo oo soonkiisa waxba kama faa'iidaysanaayo, ila atacba waaljuuc, gaajo iyo daal iyo oon maahane. Sidaas darteed rasuulkeen sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ruba saa'imin, qof sooman badana, xaduhu, soonka dheefta uu ka helaayo, xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatashu, gaajo iyo oon. Wa ruba qaa'imin, qof taagan salaatuleyl u taagan badana, xaduhu, taagnidiisiiba aan ka dheefaynin, xaduhu min qiyaami assahru, soo daal iyo soo jeedid. Limaada? Muxuu qofkaani laba faa'iido waayeen? Liannahu lam yasun sawmahu camaa yajibu sawnuhu. Qofkaani ma uusan ilaalinin soonkiisii wixii ay waajib ahayd in la ilaaliyo. Waayahay, wa xifduhu minhu, waxa waaye ma uusan ilaalinin. Faasaa'imu alladii yutlaqu lisaanahu can alkalaami, qofka soomani oo carabkiisa aan kontarool lahayn oo iska qaylinaya, waalkalaamu almuxramu, hadalka xaaraanta uusan ka kontaroolnayn, xanta aan ka kontaroolnayn. Xan haddii loo bilaabo mise wuu bilaabayaa, mise haddii loo bilaabo wadayaa, ma kontaroolna. Isku dirdirka carabkiisa kama kontaroolna, aflagaadada afkiisa kama kontaroolna, caayda afkiisa kama kontaroolna, wa kullu kalaamin qabiixin, wax kasta oo xun carabkiisa kama kontaroolna. Haadaa qad kharaqa siyaamahu, allayle qofkaasi soonkiisa wuu jeexay. Wa mazaqahu bilisaani, carabkiisuu ku jeexjeexay dharkii oo kale waayo. Falaa yakuunu lisaanu saa'iman, carabkiisa mid sooman maaha, ilaa idaa xubisa can kulli kalaamin muxramin. Qofka carabkiisa wuxuu soomnaan karaa markii uu ka xabiso hadal kasta oo xaaraama. Waistacmalahu saaxibahu, qofkiista uu u isticmaalo carabkiisa bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, Qur'aanka akhrintiisa, tasbiixda, tahliisha, camalka saalixa, ilaa uu qofka carabkiisa intaas mahana inta kale uu ka xabisamaan. Hada aladii yatanaasabu maca asiyaami wa maca gayri asiyaami, walaakin assaa'imu akad. Waxaa la yidhahdaa waxaan xumaantan aan sheegayno qofka waxa waaye munaasab uma aha mar walba inuu iska ilaaliyo waayo, laakiin soonka markii la gaaro waxa waaye way sii adag tahay waayo. Qofka soomani waxa waaye indhihiisa aan kontaroolnayn oo wuxuu raba xaaraama iska fiirinayo oo indhihiisa aan ka soo laabayna xaaraamta, waa yahay yakhruju ila alaswaaq, suuqyada aadaayo, waxa waaye meelaha haweenka ku kulmaaya ku dhex jira, waxa waaye maxallaadka fitna, meelaha fitnada dhex jooga, oo waxa waaye Araggiisii uu waxa waaye ku tumana, ku raaxaysanaayo xaaraam, oo xaaraanta raaxo u arkaayo, haweenka ajnabiga fiirsanaayo, waxa waaye waxyaabaha xaaraan, wax kastoo xaaraam ah indhihiisa ka daawanaayo, oo mise taas waa mid. Mise ow yajlisu fii beytihi, mise gurigiisa inuu intuu fadhiisto, wa yaftaxu cala ashaasha, telefishinka uu furto shaashada ama telefoonka inuu furto, waxa waaye ama video uu fiirsado, YouTube-ka, Facebooka uu fiirsado. Waaye fa ta'tiihi, waxa waaye waxaa u imaanaysa min waxyaabaha laga keenay xagga galbeedka laga keenay, America iyo Yurub iyo waxaasi, aflaanta xunxunka ah, intuu gurigiisa galo oo waxa waaye qolkiisa galo oo waana soomanaya uu leey, waxaasna daawanaya waxyaabaha aflaanta xunxunka ah iyo fiidiyoyaasha xunxunka ah. Wa min kulli musbalatin fi lcaalam, wax kasta oo qashanquba caalamka soo tuuray oo meelaha lagu soo tuuray fiirsanaya, mimaa yabuthu fiiha, waxyaabaha qashinqubkaasi lasoo fardhiyey oo waxwa xumaantan iyo zinadan iyo liwaadka iyo waxyaabahan oo dhan oo aflaanta xunxunka ah fiirsanaya. Wa yajlisu nadrahu ilaa haadihi shaasha wa huwa saa'im, shaashadaasu hor fadhiya isagoo sooman. Teleefoonkiiu haystaa, kombyuutarkiiu haystaa, waxyaabo xunxun buu YouTube-ki, Facebookuu ka daawanayaa. Waxa waaye waana soomanahay u leeyahay, gurigayga gurigiisunu fadhiyaa. Haadaa laa yanbaqii lahu siyaam, kaasi soon uma habboona, walaakin yabqaa lahu juucun wa catash. Wax soon ah ma hayee, gaajo iyo oon baa meesha u yaalla. Waxa waaye soonkiisii waxa waaye wax u baaqi noqday oo soonka anfacaya oo wax u taraya meesha ma yaallo. Waxaa kaloo la mid ah, waxaa la yidhahdaa assaa'imu idaa lam yasunhu samcuhu camaa xarama Allah, qofka soomani hadduusan soonkiisa ka ilaalinaynin wixii Ilaahay ka xaaraam yeelay, oo waxa waaye waxyaabaha xunxunka dhegaysanaayo, hadallada xunxunka ku hadlaayo, waxa waaye aflagaadaday caayda afkiisa soo saaran tahay, xanta iyo iskudirka ka shaqaynaayo, kaasi ma soomin. Assoomu aladii yanfacu cinda Allahi, soon Ilaahay agtiisa wax kaaga anfacaya meesha ma yaallo. Wa innamaa saama saaman laa faa'idata lahu, soon aan faa'ido lahayn ayuu sooman yahay, soon aan faa'ido lahayn ayuu sooman yahay. Wa in kaana laa yu'maru bilicaada, inkastoo aan la dhahaynin soonkaagii waa buraye, qalladii waa lagugu leeyahay, soo celi, inkastoo aan la dhahaynin, liannahu fii daahiri saa'im, daahirkiisa qof sooman waay, walaakinahu laysa lahu ajrun cinda Allah, Ilahay agtiisa ajar ka heli maayo caza wajal. Wa siyaamuhu haada siyaamun mumazaqun mukhraq, macnaha maxaa yeelay soonkiisii wuu jeexjeexan yahay, waa waxa waaye waa kitkitifan yahay. Laa yasturu cawratan, dharkii oo kale waay cawro uma asturaayo. Walaa yujmilu haybatahu, qofka haybadiisana ma qurxinaayo waaye. Walaa yudaafi'uhu min albardi aw waxa waaye ugama gabanaayo qabow oo yaqiihi min alxarri, waxyaaba qabow iyo kulaal waxba kagama taraayo, dharkii waa jeexjeexanayo. Soomun inamaa huwa muhalhal, soonkiisi waa mid muhalhal ah waay waa yahay. Baalin laa yanfacuhu, macnaha waxa waaye mid eber ah oo eber ah, waxba aan anfacaynin waayo. Waxa waajib ku ah qofka soomani inuu xasuusto arrimahan aan ka sheekaynayno, inuu mar walba xasuusto. Waxa waaye inuu soonkiisa ilaalsado, waxa waaye inuu calooshiisa ay soonto, raashinka iyo cabitaanka uu ka soomo, farjigiisa inuu ka soomo, jimaaca xaaskiisa inuu la kulmo uu ka soomo, carabkiisa inuu ka soomo, hadalka xun inuu ka soomo, waxa waaye araggiisa inuu soomo, wax xun daawashadeeda, xaaraam daawashadeeda inuu ka soomo, maqalkiisa inuu soomo, dhegaysiga maxaan ku xaaraamta inuu ka soomo. Waxa waaye jawaarixdiisa oo dhan, xibnihiisa oo dhan inuu ka soomo wax kastoo Ilaahay ka xaaram yeelay. Maxaa yeelay wasaa'imu yaxrumu fiihi shay-aani, qofka soomani laba shay ayaa xaaraam ka ah. Shay-un yaxrumu bisiyaami faqad, shay oo markuu sooman yahay keliya xaaraam ka yahay. Qofka soomani waxuu laba arrimood ayaa mar walba xaaraam ka ah. Tan koowaad waxa waaye shay oo yaxrumu bisiyaami faqad, markuu sooman yahay keliya xaaraam ka ah. Wa yubaaxu fii kayri siyaam, u bannaan marku uu soomanayna ay u bannaan tahay, cunitaankiisa xalaasha ahaa, cabbitaankiisa xalaash ahayd, iyo wa tanaawuli maa axalla Allaahu, inuu isticmaalo wax iyo xalaal buu ahaa. Waxaway haadaa yaxrumu calayhi fii fatrati siyaami faqad. Intaani waa fatro keliya oo soonka inuu qofka afkiisa xiran yahay oo maalintii leh ayay xaaraam ka tahay. Wa yaxrumu calayhi ashyaa, Waxyaabo kalena waxaa xaaraam ka ah kaanat muxramatan min qablu, wixii awalba xaaraam ka ahaa soonka ka hor xaaraam waa sideeda waay. Laakinaha yaziidu taxriimuha fii xaqihi maadaama saa'iman, xaaraamnimadii ayaa sii ziyaadaysa maadaama uu sooman yahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay oo waxyaabaha looga caasiyo, caasinta Ilaahay ayaa ka mid a waxyaabaha lagaa xaaraam yeelay. Fa hiya xaraamun cala asaa'imi wa calaa gayri saa'im. Xaaraamta iyo macaasidana soonka ka horna xaaraan buu ahaa, soonkana waa xaaraan. Laakinaha qofka sooman, xaqu saa'imi ashaddu taxriiman, qofka soomani xaaraannimadiis aaday u daran tahay, liannaha maca kowniha muxramatun wa mu'ahira wa mu'ahima, maxaa yeelay waa mid xaaraama oo dembi ah. Fa huwa tu'athiru calaa siyaamihi, dhinaca kalena dembi keliya maahe, soonkiisay dhaawacaysaa. Waxa waaye waxaa laga yaabaaba inay soonkiisa ka burisaba. Waxa waaye idaafatan ilaa taxriimiha, haddii lagu daro xaaraam waaya wa haalimuha almustamir fii tuuli alcumri, qofka hadduu weligiis wixii wado inuu eber ka noqoto, soonkiiba eber ka noqdoba soonka. Marka waxa waaye qofka soomani waxaa la rabaa inuu arrimahan uu xasuusto oo nabigeenna uu noo ishaaray, oo ay ka mid tahay carabka oo la celiyo, xaaraamta laga celiyo. Xataa walow anna axadan takallama calayhi wa sabahu wa shatamahu fa innahu laa yaruddu calayhi. Xataa rasuulkeenna wuxuu noo sheegay, xataa qof hadduu wax xun uu ku dhaho oo ku caayo, aflagaado iyo xumaan kuula yimaado, qofka soomani uma jawaabayo. Nabigu sal Alla alay wasalam uu yidhi: "Fain saabahu axadun aw shaatamahu falyaqul innii saa'imun, innii saa'im." Macnaheedu waxaa laga wadaa qofka wuu ku dhawaaqayaa. Macnaha waa culimmada waxay yidhahdeen annahu yandiqu, wuu ku dhawaaqay, "Aniga waa soomanahay," ayuu dhahayaa. Intuu dad jawaabtiisa "Aniga waa soomanahay" waa yahay, liyasmaca alkhasmu, kii uu la murmaayo, la caytamaayo, si uu u maqashiyo annahu saa'imun. Yacni waxaa laga wadaa lowlaa annii saa'imun, haddaanan soomnaan lahayn waan kuu jawaabi lahaa, laakiin hadda kuuma jawaabayo. Taas waa mid. Waxaa kaloo la yidhahdaa in uu qalbigiisa iyo nafsadiisa uu ka yidhahdo "Aniga waa soomanahay," uusan carabka ka dhihin, oo waxa waaye uu xasuusto inuu sooman yahay, uu xasuusto, fa yatadakkaru annahu saa'im, carabkiisa uu xabiso. Waxa waaye jawaabtii qofkaan caayay iyo aflagaadada u geystay oo ku xadgudbay, jawaabtii inuu carabkiisa ka ceshado. Macnaha waan soomanahayda qalbigiisa iyo inuu ficilkiisa uu ku muujiyo, ousan carabka ka muujinin. Wa in kaana raddu bilmithli jaa'is, inkastoo qofkii xumaan kugu sameeyay awalba inaad ka aarsata ay ku bannaanaan jirtay, liannahu min baabi alqisaasi, baabu alqisaas, inuu qofka aad ka aargudato ayay ahayd. Laakiin qofka sooman wuu ka joogsanaya, kama goosanaayo, lianna dalika yu'athiru calaa siyaamihi. Hadduu ka soo ka aargoosto, isaga oo kaluu noqonaya, soonkiisu dhaawacaya. Fa in kaana haada fii xaqi man saabahu axadun aw shaatamahu, qofka xaqiisii qofkii caayay oo aflagaadada ku sameeyey, waxa waaye xaq uu u lahaa inuu iska celiyo uu iska celin waaye, oo waxa waaye qofkii caayay aflagaadada ku sameeyey uu ku samayn waaye, fa kayfa biladii yabda'u nnaasu huwa? Sidee buu qofka asaga aflagaadada iyo xumaan iyo see asaga u bilaabaya? Mar haddii adigii lagugu xadgudbay, inaad awal aargoosato lagu ogolaa jiray, waxa waaye aad samayn weysay, adiga dulmisay u bilaabaysaa, gardara seed u bilaabaysaa, oo dad ugu xadgudbaysaa, oo dad u caynaysaa, oo dad u xamanaysaa, oo dad isku diraysaa? Fa dalla haada calaa wujuubi, taasi marka waxay tusaysaa inay waajib tahay xifdu lisaan, carabka in la ilaaliyo. Carabka xaqiiqadana waxa waaye akhtaarun kathiir, khataro fara badan buu leeyahay carabka, khatartiisa way badan tahay cala lisaani fii xaalati siyaami, qofka intuu sooma yahay, wa fii xaalati siyaami wa fii gayri xaalati siyaami, intuusan soomanayn, carabka mar walba khatartiisa way badan tahay. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalama uu yidhi: "Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim." Waxa carabkooda koobtay maahane wax kale miya? Marka carabka oo la ilaaliyo, waxa waaye iyo xumaanta laga ilaaliyo, sida soonkeena inuu noo badbaado, meeshaasaan ka sii wadi doonaa. Qaybtani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquul wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.